Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida uu mar kale warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Waabari.
Kulan aan caadi ahayn ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka hore waxay warbixin la xiriira arrimaha caafimaadka ay ka dhageysteen wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur.
Qarashka wasaaradda markii la dhisayay, laakiin qarash kale la iska rabay, waana fahmaysaa.
Daqiiqadaha waa ku dhamaadeen, waa mahadsantahay.
Waa soo gabagabeynay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaradda caafimaadka shuruucdii ugu waaweyneed oo caafimaadkay ku dadaashay, oo ay tahay haddii waddanka uusan sharci ka jirin, sharcigii mihnadlayaasha caafimaadka aqalka sare uu kusoo dega idinkoo idin imaana. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan hagaajiseen, sababta sharcigaas wuxuu sameynaya, wuxuu ruqsad iyo siinayaa, yacni awood yaa shaqaynaya, yaa wax bari kara jaamacadaha, yaa wax ka dhigi kara curriculumka wax lagu dhigaayo, yaa waaye xadidaada imaanaysa magaalada isdhexyaacaysa, ajnabiga imaanaya qaarkood aanan lahayn title ay ku shaqaystaan.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka caafimaadka oo la xiriira waxyaabaha ay ka qabatay dadku ay fatahaaduhu saameyntu ay ku yeesheen ee gobolka Shabeellada Hoose ee cudurrada kala duwan u asiibay.
Aniga horta runtii ma fahmin wasiiradda su'aalaha siday ugu jawaabto, sababtoo ah su'aalaha la weydiiyey meel kale noo aaday. Kow, waxaa kaloo sheegtay inay siisay inay la shaqeeyaan sagaal gobol, 46 degmo. Gobollada ay wax siiso inay noo sheegto, gobolka Shabeellada Hoose ma ku jiraan?
Aanu leenahay Soomaaliya dawooyinka ayaan u baahanahay essential listiga. Wasiiradda waxaan weydiinahayaa, ma jiraa nidaamka isagaa oo weli ma ku shaqaysaan? Su-aasha labaad oo rabo inaan weydiiyo waxaa weeye, sida caadadu ahayd ama dhaqanka caalamigu yahay.
Waxaa kaloo jira mashruuca la dagaalanka duumada. Waxaa waaye shaqaalahooda shaqaalo rasmi ma aha, waa shaqaalo guna qaato oo UNICEF siisa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2019-kii. Waxayna noo sheegeen in wasiiradda hal maalin aysan la kulmin. Su-aashaas inay iga jawaabtaan rabaa.
Waxaan warsanayaa oo weydiinayaa wasiir, waxaa jirta in ay dilaaceen dad keliyaha iibsanaya oo beerka iibsanaya oo wadnaha iibsanaya oo makaanka iibsanaya, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku leeyihiin xarumo, inay ku leeyihiin South West ay ku leeyihiin xarumo, inay Puntland ku leeyihiin xarumo, inay Itoobiya ku leeyihiin xarumo oo ay gadanayaan. Marka idinka wasaaradda caafimaadka, maxaa wasiir arrintaas inaad u dhabo gasho oo dadka hawshaa wada aad soo xidhxidho?
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Abikar Nuur, ayaa ka jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Qof walba waxaa wasaaradda qofaa kala shaqeeya. Masiibo markay saan oo kala dhacdo, biyaha markay noqdaan, unitka iyo emergency-ga iyo malaria waa wada baxeen 2-3 sitimaan kadib biyo baxadii Beledweyne buufisaa la bilaabay, biyihii oo fadhiya, laakiin lama buufi karin. Marka yaanan degdegin, waa dadkii khubaraada ahaa ayaa jooga emergency-ga ka shaqeynaya, yaysan la gelin xamaasad. Waxaan waqtigay leeyihiin, laakiin inaan orodno daawada geyno, daawada hadhow aan maareyn weyno ay khasaarto, faa'iido darray noo tahay. Tramadolka ku weydiiyey. Tramadol waxay ka mid tahay muqaadaraadka soo galo sida xun loo isticmaalo. Kontroolkiisa shaqo u taalo wasaaradda keliya maaha, annaga amarka waa bixinay, fulintiisa waxaa la rabaa multisectoral waaye, annaga dhanay noo wada taala. Safiya Qoryoole ay kaashay, yes, Qoryoole hay'adaa joogta isbitaalka, laakiin amni darray siyaabo kale uga baxday, meelo badanaa jira, keligeed ma aha. Laakiin waxaa Qoryoole waa habka cold chain, haddii aanan qaldaneen agaasime Cabdirasaaq ayaa si fiican ula socda. Meesha kaydka ee qaboojiyaasha meesha ugu weyn waaye. MCH waa jiraan, marnaba ma aha sidii la rabay, laakiin ha yaraatee wax waa jiraan. Tacadiyadii Masaarida waa hal hadalkii, waxaan u malaynaya xildhibaanada gadaalay ka timid. Ninka.
Dharbaaxay shaqo la'aanta waan aragnay, waa loo yeeray. Weliba waxaan dhahnay skiilka wax lagu qaato mushaarada annaga aan leenahay waa kana, sida daawada noocyadeeda u go-an tahay. Waxaa la ii sheegay takhtarka gabadha dharbaaxay in reerihii gabadha hoos ahaan loo heshiiyey, CID da markii la geeyena la damiintay oo wixii baxay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Su-aalihii iyo jawaabahoodii waa dhammaadeen. Waxaan rabaa marka inaan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa jawaabaha ay bixisay wasiiraddu, waxaan rabnaa hadday wax ka dhiman yihiin guddiga arrimaha bulshada ayaa waxaan rabnaa wixii ka dhinaaday su-aalahaas. Waxaan rabaa inaad wasiirka kala fadhiisataan haddii la yidhaahdo. Jawaab celinteedana guddiga arrimaha bulshada intaa idinka sugaynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.